Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftila hamiin fayla kulan fayla. Waxaa ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkuhunimadana miishasiina diyaare lundoorkuna gudaasana waybaa ku mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo geeg horseedii golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Sacuudiya kula hadalay xaaladda ha korortay ama ha ku korortay Soomaaliya. Shacabka beledka Habro si adag andiidiya heshiisbeeneedka dhammaray Somaliland iyo Etoobiya. Akhbaaraadka banaankan wadweynaha waybaa ku mid aha Israa'iil oo tumisiyad Falastiiniin ee kadili Khan Yunis. Bulatoodana sharaftale haana soo bahaynaa lundoorkan hanka doorkuroone kolkolkola ku dhawaada lundoorkii fidsan. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo geedka horseeday golo shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba kulinsha caadigaha ay ku weeladana xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyagona geedka eedlanku doodaya hindi sharciyeedka heerka shaqada Soomaaliyeed iyo weliba hindi sharciyeedka barakacyaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka iyo weliba goobroog hayay wasiirka shaqada muro bulshada Soomaaliya, Wasiir Maxamed Cilmi Owsina qusay tiyaaranto ee hindi sharciyeedka heerka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, hinda sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliya wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dhammaan ilaalinta xuquuqda shaqaalweynaha Soomaaliyeed oo iskugu jira xirfadleyda iyo xoogsatada. Sidoo kale wuxuu xeerkan ilaalinayaa xaqa jiritaanka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha. Wuxuu mudnaan gaar ah siiyey dhowrista ilaalinta xaqa shaqaalaha naafada oo ku shaqaysiga iyo ku shaqaysiga carruurtaba muhiimad gaara ayuu siiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xeerkan aan la soo waafajiyo dhammaan baaqyada iyo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka, sida xeerarka ILO conventions and other international lawska kale, shuruucda kale ee caalamiga intaba waa waafaqsan yihiin. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si qadarin leh ku dheehan idinka codsanaynaa in mudnaanta koowaad aad siisaan hindi sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliyeed, kaasoon ognahay in baahi weyn uu dalkeenu u qabo. Maalmo badanna aad aragtaan inta badan cabashooyin badan uu ka taagan shaqaalaha Soomaaliyeed, kaasoo marar badan ay timaado in xeerarka inoo dejisnaa aanay waafaqi karin xeerarka maanta adduunyada ku shaqeysa. Taasaa markaa sababtay. Waxaan ka codsanaynaa haddii alla inaa waajibaadkiina ka gudan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhinaca kale way basasato goobroog hayay wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isugana ka hor aqriyay hindi sharciyeedka barakacyaalka Soomaaliyeed xildhibaanada hortiyo, waana ed sidii England ansaxiya hindi sharciyeedkan muhiimad gaarna leeyin dalka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo adeegsanaya qodobka 69aad ee dastuurka ee awoodda sharci dejinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, idinkoo qadarinaya baahida weyn ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo furuuc ku leh gobollada ku leh ay u qabto sharci ay ku maamusho barakacayaasha dalka Soomaaliya kusoo badanaya masuubooyinka dalka ka dhacay awgood, idinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha barakacayaasha iyo dadka kusoo gurya noqonaya dalka inay diyaar u leeyihiin inay kaalmeeyaan haddii sharcigan ay dhaqangal noqdo, oo haddaba meelo badan oo la rari lahaa waxyaalo badan oo sharcigan ka mid ahi uu maaragtay uu xayiran yahay, idinkoo qadarinaya hindis sharciyeedkan oo soo maray habraacyadii heerarka sharci ee kala duwan oo haddana baarlamaanka hor yaalla, idinkoo qadarinaya in dad la eg 4 milyan ama 3.8 milyan oo qof ay maantay guryahoodii ka barakaceen, bulshada Soomaaliyeedna nambarka ay ka yihiin aad ogtihiin, saddex meelood meel baa la dhihi karaa mararka qaarkood 4 milyan ama rubuc dadka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan joogin guryahoodii, inuu baahan yihiin sharci xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay ka dhex helaan ama ilaaliya. Waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa Oo aan idinkaga rajaynaya inaad ansixisaan hindi sharciyeedkan si ugu dambeyn ugu dhaqan galo, idinkoo mas-uuliyaddiinna dastuuriga ah ama sharciga ah ka gudanaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Miyaga golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa hiri kolfadhiga.
Barakacyaashana waa badan yihiin. Ilaahay dalkeen nabadaha nooga dhigo iyo barakaca Allah naga joojiyo. Marka guddigii arrimaha gudaha lagu wareejiyo hogayaha saasaan farayaa. Marka sharkeen ee maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dowladda Sacuudiya kula dawahiyey xaaladaha ku korortay Soomaaliya. Cabdirisaaq Cabdulaahi iyo fiiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xafiis ka qaabili danjiraaga Boqortooyada Sacuudi Carabiya fadhi Soomaaliya Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid oo iyo kuwad hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee dhexeeya lamada dal ee walaalo iyo fursado maalgashi ee ku jirta maadaama dalkaana lagu cafiyi deenti. Dhinashay kale danjire Axmed Al Mawliid iyo muujiyey inay dowladda Sacuudiga iyo diyaaringata fursado maalgashi ee ku jara Soomaaliya iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee dhiniyada mashaariicda shishal duwan ee horumarineed oo dalka lagu hirgeliyay. Isagoo si gaar ah ballan qaaday inay ku qayb qaadan doonaan xasilinta. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka mahadnaqay taageerada dowladda Sacuudiga iyo garab surmowka ilaalinta madaxbannaanida, gobonimada iyo midnimada dhuleed iyo shicibka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shacabka beledka Burco si adag ka hadalay helisbeeneedka dhamaray Somaliland iyo Etoobiya. Cali Sujaac iyo nin fiiriye.
Kahin dadweyne oo Yohanes ka baxeen shacabka beledka Burco iyo weliba iyo kadiidana in Itoobiya iyo weeldhata qayb ku mid ah badayna, kadib markii koodi bilaan iyo habaheen warar oo la xiriira in ulhayka xilshee dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo deerin heliis oo Itoobiya iyoan ogolaadasa inay weeldhata qeybo ku mid ah badayna Soomaaliya. Shacabka iyo ulhayka Somaliland ankadegi inuu iskasii adkeysada tallaabadan oo saada qaaday.
Waxaanu arkaynay magaalada Burco oo ay ka dabaaldegayaan carruurtii berimeriga ahayd ee yareereyd. Annagu waxaanu leenahay, haddaanu reer Burco nahay, Itoobiya dhul horaa nagaga maqan. Itoobiya dhulkii hore inaanu ka soo ceshanno mooyo, dhul dambe naga qaadan mayso. Haddii ay iswaalwaashana, dagaalkii 77-kii ayaanu soo xasuusinaynaa. Annagu Itoobiyana ku noqo, Itoobiyana dhul siin mayno, bad iibinna mayno, kirayna mayno, Itoobiyana waxba ma wadaagno.
Anugu ciyaal iskuul baan ahay. Waan maxay waxaan nimi saaka badday lahayn waan iibinaa, baddayda iibin mayno. Dadkii doonay inay iibinaana annagu ma yeelsan inay iibino.
War waxaan leenahay, anagu bad iibin mayno, bad uma hayno. Wax allaaliyo waxa badaanu haynaa ma jiro. Muusena been buu sheegay, taasaanu taageersannahay. Wixii ummadda Soomaaliyeed tidhi bad uma haynaanu taageersannahay.
Ay annagu baddayada bixin mayno. Hase ahaatee Itoobiya dhul horaa nagaga maqnaa, dhul dambe nagaga daba tegayaana ma jiro. Muuse waxaanu leenahay, dadkan Burco jooga aad lacagta soo siisay siirooda yacayaacaya, reer Burco nama matalaan. Reer Burco waxaanu ku dhannahay inaan annaga baddayada la bixin, aan gobolkaygana la ceebana la odhan reer Burco badday u dabaaldegayaan. War maynu dabaaldegaynaa? Maynu dabaaldegaynaa? Muuse intuu lacagta siiyey weeyaan waxaa dabaaldegaya.
Maanta waxaa arkayseen Burco oo dhallinyaradii ciyaalkii yaraayo lasoo abaabulayo, laleeyahay dabaaldega, baddeenni baa la iibiyey, dabaaldega. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, inaan baddeedu iib ahayn, inaan baddeedu marnaba iib geli karin. Burcana Oromo ma laha, Oromo dabaaldegtaa kuma joogto. Waxaan leenahay baddeedu iib maaha, marnaba iib maaha. Ciyaal yarar iskuullada laga soo abaabulayo iib kuma noqonayso. Muuse waxaan u sheegaynaa, baddaydu marnaba iib noqon mayso. Ciyaal yararoo lasoo dabaaldegaana iib lagu heli maayo. Waxaanu leenahay baddayadu iib marnaba noqon mayso, xitaa kiro noqon mayso, Itoobiyana kiro u noqon mayso. Marnaba baddayadu iib maaha. Ummadda reer Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa, baddayadu iib maaha. Muuse Biixina waxaan leenahay, halkaa waad la weyday. Waxaan kuu dooranay dalkayga inaad hagaajisid, inaad annaga isku hayduudi kumaanaan dooranay Itoobiya noo keentid. Itoobiya dhul baa nagaga maqan, dhulkayga naga maqnaa baan dooranayna. Ee dhul anagu leenahay bixin mayno, marnaba bixin mayno, dhul aan leenahay dambe.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciya in xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ka adkaada doonaa Dhigsho hataha dareeraan Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Xildhibaan Sharmaarko Kuula oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed yaa wartel Karlaadi la warsa gaar ee siya iyo isaga sheegay in xulka Koonfur Galbeed iyo rajeeyaan inay ku guuleysadaan dhigsho Hirshabelle iyo weliba Galmudug, rajadiina eto in koobkiyo jeeyaan beledka Baydhabo.
Marka lamaad wayba farxad guud nin inuuna Koonfur Galbeed hobeena kaalintuuna geeka galnay mayleeraay dhigaana Jubbaland una oo la tartamaanay geeka ku guuleysani. Wayba ninka dhikanta unoo mayleeraay ku guuleysani xululka mayleeraay maamul goboleedada. Insha Allah wayba rajeynaha iniya innagana mayleeraay guuli ninka dambeyti lamada kulan oo nin dhammaana wayba rajeynaa insha Allah ini una si sharaf leen ku guuleysado doono. Mahayna mayleeraay markiin ku horeytana ku qayb galo mise mayleeraay ana xululkan oo maamul goboleedyada tartanka inaan ku qayb galo markiin ku horeyta mahayna markii afraad ayin ata, laakiin wayba sharafeeyay inaan geeka marqaato ku hay guuli mayleeraay una ku deerna dhigaana Jubbaland.
Xildhibaane, Koonfur Galbeed wayba ka bilaawtay ciyaarta 1-0, isdhiibtay mise rajada faylahaytay?
Adiiba dareema kortalan goolka ku maray welwel badan dareema, laakiin wayba kalsooni buux ka qabnay in dhalinyarada tiidana oo mayleeraay Koonfur Galbeed kalsooni buux iska qabeen dad oo mayleeraay iska kalsoono gooli mayleeraay baas iyo mayleeraay macallimiinshona ka kalsoon hayeen. Saas oo kale taageeradii habuux dhaafiyeen garoonkaasna mayleeraay dhiirigelin buux muujiyeen. Waliba eed iyo eed aan ka faraxsana marka goolkan ka horeeyo baraajada una helnay. Wayba eed aan amaanay oo mayleeraay kalsooni buutan aan ka qabnay inaan gool kalan ka daraan, waana maasha Allah oo eed iyo eed aan ka faraxsana sidaan aan ku badan.
Lama xul iyo hadareeran Hirshabeelle iyo Galmudug iyo wajaha doonaan barajada saasnisa kiileed.
Tan waa casharkan ka horey una mayleeraay fariin una diraano hayti siisin ku warqabtan gobolka Banaadir una marka dheelani iyo awal wel qabaan mayleeraay waqtigani dhamaaday ma wayba aaminsanahay 100% inay una mayleeraay si sharaf leh ku baday fadni iyo degdegaas jaray waqtigana eedning hay, laakiin wayba marqaati ku eyniyo naftirjo rajeeyana ini una mayleeraay koobkan Baydhabo laka dabaaldegi doono Koonfur Galbeed degmooyinshe insha Allah. Xul allaala xulkii una haniyo toosa wayba rajeeyay ini una hataa gool shabagaanan diiri doono insha Allah.
Waayahay xildhibaan, fariintanka dambeyd ada taageerayaalkii madaxda Koonfur Galbeed Rasmeed.
Markan ku horeyta ee dhammaan mayleeraa way bantan kuma hadnagay taageerayaalka oo hagarlaan tahay hiraabti lamasaasiyo meelasan seedan ilaa ay iyartaasa ku dhammaadeen. Wayba lahaa sidiisan geeka dhalinyaradii oo holkanin hayan mayleeraa taageerayaalka mayleeraa holkanin hayan una namatalaan sidiisan dhiirigelidan hooysan dhiirigelin lahayna way aaminsanaa 100% in niijab meelasyaalo fadi dadka oo mayleer maamul goboleedyada kale oo garabsho hayaan mayleeraay una niijabkadan ku dareema fadni buuqsho iyo sidii gurbaanti unta mudayan, laakiin wayba eed iyo eedan ka faraxsanaa sidiisan aan dhiirigelidan xulkaana insha Allah. Wayba siin ku rajeeyay mar lamaad iyo mar saddexaad mar allaal markii una kooxooyinka dhigaan ee la dheelan inay garoonkaas buu dhaafin unoo calamadan calankaana Koonfur Galbeed kor un wadana insha Allah. Dadka mas'uuliyiinta un haata iyo dadka noo sareen wayba ku rajeeyeen inay dhalinyarada tiidaan la garab surmo, la dhiirigeliyo. Qof allaala qofkii may la eraay tabartiis wal allaal wala hadan inay la dhiirigeliyo dhalinyarada, laakiin wayba ballan qaadane 100% in dhalinyaradan unu dhiirigeliyo doono garab shonhaan. Tan adiba hadaad aragayto wala Baydhabo oo sheena wayba inka horeeya inaan holka hareeya minka surnaad garabsho nagan oo may leeraay sidii guulung ninka hoy fadan garabanka hano unoo koobkan wadana Baydhabo ka wada nagano rajeena insha Allah.
Ulhayka Soomaaliya oo fariin adag andari walgorodka degoobe gobolada waqooyiga iyo weliba inye Muuse Biixi anka taageerna biyowka dhulka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo fiiriye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markale uuse adkaaye initaa ka kumad ee dhulka Soomaaliya injarna qof bini'aadam oo biyi kora ama awoodinle arrintaasaytii. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud yase gooni ee fariinkadiri walgorodka degan waqooyiga Soomaali, walina uusan ka digay ini iyo anka kadegna taageerowka dhulka Soomaaliya oo la siiyo dowladda Itoobiya, uusoo sidoo kalena Itoobiya markale uusan ka baagi in iyo ilaalada madabanaanada iyo derisnimada.
Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeyn, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo la isku daray laguma bedeli karo.
Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaanku irahda xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo dhulkan yaanan sii wadin waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana, mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dhalinyarada beelaha Begadii oo beledka Muqdisho ku doorada gudoomiye cusub. Anamcaato Uniferias.
33, 34, 35, 30 iyo Mikaahiil Xasan Madciise ayaa hadda ku guulaystay in uu hogaamiyo 2da sano ee soo socota ururka dhalinyarada Afar Begedi.
Munaasabad heer sare lahaa agaasimiye laka qabada biladka Muqdisho, taasoo ay asal sheegan haytii sanad guuridii toddobaad iyo saasaata u doorashada guddoomiyaha midowga Begedi. Welibana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro, odayaal iyo saasaata u marti sharaf kale. Anka horeyntii weliba munaasabadaasi kadohowaya Ibraahim Xuseen Xasan oo ay qabanqaabayaha munaasabadda.
Xafladdii way noo furan tahay, waa si qurux badan ee noogu bilaabatay. Waxaan ka mid ahay qabanqaabayaasha xafladda. Guud ahaantiina idinkana waxa waaye waa martidii dadkii noo soo ajiibay oo annaga warkeyni soo yeelay ayaa tiin, waana ku mahadsantihiin. Xafladduna waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saas hata weliba ka hadalaya odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada kalaha ka qayb galay munaasabadaasi.
Wayna aragooye farxad aad in badan, way in mahadnaqeeye dadka soo qaban qaabiyeen khudbadda xafladdan soo qaban qaabiyeen. Way si gaara inka mahadnaqeeye fanaaniinta inay soo xil saareen inay iyo guubaabo iyo nidaam soo jeediyaan fagaarahan. Afarta Begedi way la dhaheeyee Maatire, Jeedo, Hubsune iyo Haamaale. Way siinkinaqeeye dadka saddex gumood la dhahaawne ini iyo ayaan Abaasaad, Abaajibil iyo Qoriile. Taariikhda dadaa ber ku jirta markii la sheego Uraabane iyo Reer Maalin. Uraabane iyo Reer Maalin waay ambareelki ayaana Hubsune iyo Haamaale. Marka taariikhda wal iska darsan ma ah, mana la iska daro karo. Ninkii inay iska daro damacane koo iska hungoobaw.
Horta Begedi muxuu caan ku yahay? Anaga sidaa naqaano Soomaali markii la yidhahdo kasoo tagno hoos usoo degno, Digil iyo Miriflana la yidhahdaa. Ani waxaan ku jiraa Digil, todobada Digil. Sida hadda ugaasku uu sheegayay, waxaan ka mid ahay reer Maataay, Ceroolo Maataay, Dabaro Maataay. Haddaad taqaaniin, waxaan idinkula jirnaa reer Digil. Begedi wuxuu caan ku yahay barwaaqada. Wuxuu degan yahay dhulka barwaaqa sooranka ah. Waa dhulka keliya loo dagaalamo Soomaali afarta koon, halka dhul indhaha lagu haayo ayuu degan yahay. Waa Awdheegle iyo afafka hore ee webiga. Waa meesha ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya maanta ay ayagoo dhan ay ku wada dagaalamaan. Haddii lasoo sheegay dhulka Soomaaliyeed, kow waxaa kugu soo dhacayo dhulka Begedi, reer Awdigil oo idil dhulkay degan yihiin ayaa kugu soo dhacaya.
Ka dambeyntii weliba munaasabadaasi hahiraya guddoomiyaha cusub oo la magacaabaya midowda dhalinyarada asalka ee Begedi.
Dareenkii walaa koowa korma ah, eed iyo eed aan ka faraxsana. May waa 9 sano iyo wadna hoolun dhalinyaro is awaawuli oo afar Begedi Hubsana Hamal Jeeda eh oo is awaawuliyo Heerkuun lahadeersii haddana mayba fadaayne, inkastoo hadda aan ka guulaysidi, hoob aan guulaysidina guulaysidile, hoob aan guul daraysid fadnayna guulaysidile. Mayba faday hadda meel hadda oo afar begada roogo asalka oo hadda teeginya ini aan ka amba qaado oo meel hadda us teeginya meelka dheer aan deersii.
Ana Muxudiin Alabcaati, telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Wulitoodan sharaftale weliba banool darartanaa warkii hamignimo ee hoteelka Arlaadi iyo akhbaaraadka banaankan udiirahana weybaa ku mid aha Israa'iil oo tumisiyad Falastiiniyiin ee kadili Khan Yunis. Duqeymo daran higiirka ayaa laka tumi ido iyo degnaayeen dad isku qoys haya, waana weybaa ka dhimaday 18 qof. Duqeymo dhankiirka iyo madaafiic culus iyo saasaatow kadhiya beriga Deer Albalaah iyo weliba xerada qaxootiga Nayraad. Dhanka kale, 35 qof yaa laka dili duqeymo ka dhiya gobolada dhexeeya, taasito tiiradii inkaha badanayti kadhiidii dhowrkii maalmood ee laha dhaafay. Inka badan 60 qof oo dhaawacyo halisa yeesas hatow la dhigay isbitaalka Al Aqsa, taasoo iyana cadaadis badan saartay xarunto caafimaadka ee markii horeba buu dhaafiyay. Guulitoodan sharaftile weba meelaha kaafmeerana guutaan warkii hamignimo wartaal Karlaadi warkaanoo mishay singadira siyaasi aweesiya saare kokaasotantiniskoyna sidaas yamaan Allah.